Sidaad arkaysaanba, waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya gaaray wafdi gogol xaar ama hordhac u ah wafdiga la filayo in halkaasi uu gaaro uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdiga halkaasi gaaray maanta waxaa isugu jiraan taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Usmaan Asad Diyaano iyo sidoo kale wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Master Fartaag. Xubno kale ayaa ku weheliya gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo deegaan ahaan ka soo jeeda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa qayb ka ah mas-uuliyiinta halkaasi gaaray. Sidoo kale waxaa iyagana markaasi la filayaa in maalinimada biri ama maalmaha soo aadan ay halkaasi gaaraan wafdi kale oo iskugu jira golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba mas-uuliyiinta halkaasi gaaray waxaa markaasi soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, madaxda ugu sarreysa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo xubno kale. Dhinaca kale waxaa si aad ah loo adkeeyey amniga magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada Waqooyi Bari. Gudoomiyaha ama maayarka magaalada Laascaanood oo warbaahinta la hadlay isagana waxa uu sheegay in si weyn amniga loo adkeeyey, isla markaana dhammaan furimaha ciidamo iyo sidoo kale hub culus lagu xoojiyey, islamarkaana aysan jirin cabsi ay ka qabaan xaalad amni darraa. Magaalada Laascaanood marka la fiiriyo si weyn ayaa looga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta mas-uuliyiinta uu hogaaminayo ama wafdiga uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in Khamiista uu halkaasi gaaro, iyadoo warar soo baxaya hadda ay tilmaamayaan in safarkiisa uu dib u dhacay, islamarkaana maalinimada Sabtida la filayo inuu halkaasi gaaro. Haddaba warar badan ayaan kaaga hayaa magaalada Laascaanood. Dhinaca kale waxaa markaasi isa soo taraya ee baaqyada ka imaanaya ee madaxda markaasi maamulka Puntland oo iyagu si weyn u diidan socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Deni waxa uu sheegay in aysan markaasi safar lagu taga Laascaanood aysan soo kordhinaynin in midnimada Soomaaliya sidaasi lagu gaaro, laakiin ay bulshada sii kala fogeynayso oo keliya. Somaliland dhankeeda waa ay diidan tahay, laakiin ma muuqato markaasi wax awood ah oo ay ku hor istaagi karaan socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood. Akhbaaraadka caalamka qodobada aad daawan doonto waxaa ka mid ah intaan tabintan ku guda jirno xaaladda waddanka Suudaan. Madaxda ugu sarreysa oo Cabdilfataax Alburhaani uga horreeyo waxay ku dhawaaqeen inay ku wajahan yihiin gobollada Kordofaan iyo sidoo kale Daafuur oo ay doonayaan in maalmaha soo socda ay si weyn markaasi gacantooda uga saaraan xogaga halkaasi ku sugan ee RSF ee Imaaraadka taageerada uu ka helayo. Dhaqaaqa dowladda Suudaan ay sameynayso militarigeeda maaha wax iska caadi ah. Sacuudiga ayaa u muuqday inuu si toosa uga soo biray. Sacuudiga markan waxa uu usoo dhigtay Imaaraadka meel kasta oo Imaaraadka uu ku jiro ama uu dareemay inuu saameyn ku leeyahayna waa uu dhaqaaqaya. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaa. Soo dhawow daawaday, calaamada subscribe-ka noo taaba, muuqaalka noo like garee, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiba sida aad u aragto socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale ee qodobada kale aan halkan kugula wadaagi doono. Waxaynu ku hormaraynaa markan ee warar hadda soo dhacaya ayaa sheegaya in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku wajahan yahay Abu Dhabi, isutaga Imaaraadka Carabta, xilli xiisada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka ay cirkaas kusii shareerayso oo suuragal ay tahay in maalmaha soo aadan Villa Soomaaliya iyo Abu Dhabi ay si weyn markaasi u kala furtaan oo ay kala dhaqaaqaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmo ka hor amar kusoo rogtay diyaaradaha militari ee Imaaraadka iyo sidoo kale kuwa xamuulkaba inaysan isticmaali karin hawada iyo sidoo kale garoomada Soomaaliya. Waxaana la arkayay si la mid ah Sacuudiga oo isagana diiday in hawadiisa ay isticmaalaan diyaaradaha militari ee Imaaraadka iyo kuwa xamuulka. Imaaraadka ayaana isticmaalayay markaasi wareeg kale oo dheer si uu gaaro Suudaan iyo dalalka kale ee Afrika ee uu doonayo, isagoo mararka qaarkood si dhuumaaleysiya diyaaradaha militari ay ku marayeen hawada bariga Soomaaliya ama gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Deni socdaalkiisa waxaa lagu sheegay in uu markaasi ku qotomo khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeya maamulka Puntland, xiisadda Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Deni ayaana u sharaxan xilka madaxtinimo 2026 ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo markaasi aan la hubin in uu noqon doono ama uu ku guulaysan doono Doorashada soo aadan. Waayahay, aynu halkaasi kaga nimaano ee socdaalka madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta faallada ku dhiibo. Wakhtigan safarka madaxweyne Deni Imaaraadka uu ku aadayo muxuu salka ku hayaa? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Waayahay, markana Laascaanood. Sida aad arkaysaanba ee magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari waxaa maanta gaaray wafuud culus oo isugu jira wasiiro, xildhibaanada qeybaha markaasi kala duwan sida aqalka sare iyo golaha shacabka iyo mas-uuliyiin kale. Siyaasiyiin badan ayaa halkaasi ku qulqulaya. Madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si lamid ah la filaya in maalmaha soo aadan ay halkaasi gaaraan. Waxaa muuqata in magaalada Laasacaanood ay martigelinayso wafdigii ugu ballaarnaa ee markaasi taariikhda halkaasi gaaro, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay markaasi suuragal tahay in Khamiista haddii uusan gaarin, maalinimada Sabtida ah la filayo inuu halkaasi gaaro. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay ka qaybgalka caleemasaarka muddada la diyaarinayay ee madaxweyne Firdhiye, oo muddo 4 bilood madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cagajiidayay inuu halkaasi tago, isagoo markaasi heshiis siyaasadeed kula jiray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo ugu dambeyn markaasi ay si weyn u kala furteen. Magaalada Laascaanood mas-uuliyiinta maanta gaartay qaybtood oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay u yimaadeen ka qaybgalka caleemasaarka madaxweyne Firdhiye, isla markaana ay gogolxaar u yihiin wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa la filayaa in maalinimada Khamiistu halkaasi gaaro, shirka golaha wasiiradana halkaasi lagu qabto. Taas waxay ka dhigan tahay in dhammaan wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ay Laascaanood tegi doonaan. Waxaana markaasi ka mid ah wasiiradan shakhsiyaad ka soo jeeda Waqooyi Galbeed Soomaaliya ama maamulka Somaliland, wasiiro ka soo jeeda oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo jeeda gobollada Waqooyi Galbeed Soomaaliya ama Somaliland. Haddaba socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu abuuray hadalhayn aad u weyn, iyadoo markaasi warbaahinta Soomaalida ay si weyn u hadalhayso. Dhinaca kale ee Puntland madaxdeeda aad ayay markaasi u diideen. Wasiirka warfaafinta Puntland oo maalinimadii shalay ahayd shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu abuurayo oo keliya xiisad colaadeed, isla markaana dadka deegaanadaasi aysan dan ugu jirin in madaxweyne Xasan uu wakhtigan deegaanadooda gaaro. Somaliland dhankeeda waa ay ka digaysaa, waxayna mas-uuliyiin Somaliland u hadlay ay sheegeen in aysan aqbali doonin in sida ay hadalka u dhigeen deegaano ka tirsan xadkooda uu soo gaaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland marka la fiiriyo mas-uuliyiinteeda waxay ku jiraan dhalanteed ama riyo, maxaa yeelay Somaliland xuduudda ay sheeganayso waa xuduud markaasi ee Ingiriiska uu ka tegay, dhulkana dadka iska lahaa waxay go'aansadeen in aysan qayb ka ahayn wax Somaliland la yidhaahdo, oo garaadada iyo waxgaradkii ugu sarreeyey. Inta badan Soomaalida waxay caado u leedahay waxaa talada ugu dambeysa ay ka go'daa ama talada deegaanka iyo dadka deganba iska leh waxgaradka, cuqaasha, garaadada iyo isimada guud ahaanba. Si guud waxaa talada iska leh marka waxgaradka dadka deegaanadaasi dega ama deegaanadaasi kasoo jeeda. Dhammaan waxgaradka deegaanada waqooyi markaasi bari Soomaaliya ama maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, si gaar ah ee gobolka Sool, waxay go'aansadeen inaysan qayb ka ahayn wax la yidhaahdo Somaliland, oo dhammaan waxgaradkii deegaanadaasi waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan goonigoosadka. Waxay dhisteen maamulkooda, waxayna sheegeen inay dowladda federaalk Soomaaliya qayb ka yihiin. Somaliland waxay ku doodaysaa xuduudda Ingiriiska, laakiin dadkii dhulka iska lahaa ayaaba diidanba wax Somaliland la yidhahdo inay qayb ka ahaadaan. Haddaba aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma laga yaabaa in markaasi uu ka baaqdo mise waa uu tegi doonaa? Dhinaca Suudaan haddii aynu kusoo gabagabayno, Suudaan ciidamada militariga waxay si buuxda markaasi ugu dhaqaaqeen dhinaca gobolada Kordofan iyo sidoo kale Daarfuur oo ay doonayaan inay ka saaraan maleeshiyaadka RSF ee halkaasi ku sugan. Suudaan ciidamadeeda dhaqaaq xooggan ayay sameynayaan, deegaano badan ayay la wareegeen. Taana waxay ka dhigan tahay khubro militarina ay ku sheegeen in Sacuudiga uu si toosa dagaalka ugu soo biiray oo u baritaarayo Sacuudiga. Kadib Yeman waxa uu go'aansaday meel kasta oo Imaaraadka uu ku jiro inuu ka saaro. Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Sacuudiga maku guulaysan?